Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa salaamaynaa Daljiri Awil, ku salaamaynaa adiga iyo tiimkaaga. Waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad maanta ula shaqaynaysaan dadkii keensaday, ganacsadii keensatay, muxuu ahay, badeecadooda. Runtii kambaniyaal badan baan soo mar. Horta anugu waxaan ogahay kambanigan Embeye oo hadda inuu ka mid yahay kambaniyaasha dalka wax ka soo saara, oo waxa weeye laba arrimood weliba aan ugu mahad celinayo. Number one, waxaa dalka inay sameeyaan, isla markaana ka sameeyaan inta badan waxyaabihii recycling-ka, qashinka la qubay iyo waxyaaba la mid ahaa oo baa la qubi jiray, caagii plastic wixii la qubi jiray inay ka sameeyaan. Waa faa'iido kaan helayno. Quality alaabtuna waa tan. Runtii Embeye Group waxaan aaminsanahay inay isbeddel fiican sameeyeen. Anigu aqoon badan baan leeyahay. Waxaan garanaya waa ay baabuur kirey jireen oo kambani baabuur kirayo safar ay lahaayeen. Waxaan garanaya waa ay Balsan Pharmacology ay lahaan jireen, oo markaan anaguna farmashiina wada ahaan jirnay, markaa Khayrmaayo Pharmacy waygaas wargu baan ahayn. Hoteelada bay sameeyeen Embeye Group oo kaleetaan ogaa. Haddeerna groupkan hadda barnaamijkan ay wadaan oo muxuu ahay warshadaha soo saarka, runtii waxaan leeyahay ganacsi waxaa lagu gartaa habka sida u kacayo, meeshuu ka bilaabo iyo meeshuu kacayo. Waxaan dareemaya marka inay kor. Marka laba arrimood baan kula talinaya iyaga. Waxaan kula talinayaa, hadda waxaan arkayay markaan la taagna maamulaha Beledweyne oo loo soo dalbanaya 5000 oo xabo oo faxsiga baan hadda arkaya xasigada ha. Waxaa kaloo kuraasoo loo soo dalbanaya Etoobiya aggeeda. Marka waxyaabaha nasiib wanaaga weeye runtii in maanta inagoo alaabta ka taga Boosaaso, Etoobiya iyo meelaha wadamaya Xamar laga dalbanayo, wax fiican weeye inagoo wax dhoofin karno oo aynaan keliya wax u hoos degin. Marka waxaan leenahay horta hawshaas eedi ka goyno, berito yaa laydinka waayin waa leenahay. Qodobka labaadna waxaan leenahay badeecadda
iyagoo alaabtan ka helaya warshada Boose ku taala
ka daaya baan leenahay. Waxaan leenahay ganacsada iyagoo caag kursiga caaga helaya oo saa ku alta saa adag in kursi kaleeto oo China laga keenay la soo keenay, arrin ceeb, mustaxiil weeye. Weliba haddii nidaamka waxa weeye dawliga jiro, waxyaaba dalka soo baxa wixii la mida waa la restriction, wax lagu sameeya restriction baa lagu sameeya, waa laga yaraya dalka, cashuurta loo kordhiya. Iyagu waxay kaloo haystaan in jaaniska dalka lagu sameeya cashuurta waa ka yartahay maadaama dalka lagu sameeyey. Marka caqabada way jirayaan kolley oo dee shidaalada iyo waxaas waa jirayaan, laakiin waxaan leenahay qolada Embeye ha niyad jabina baan leenahay. Aad iyo aad loo dhiirigeliyo, waxyaaba cashuurta laga kabo. Keligoodna maaha, dhammaan dadka wax soo saarka dalka ku sida kalluumaysiga oo kale, waxyaabaha kaleto, dhammaan dadka waxa weeye dhiirigelin leenahay insha Allah.
Magacayga waxaa la Cabdikariin Goole. Waxaan ahay maamulaha hay-adda Shuraako oo maamusha Nordic Horn of Africa Opportunity Fund. Waa fund ku sameeya maalgelin ganacsatada yaryar ee waddanka. Marka MBA oo kale waxaanu ku maalgelinay solar si markaa ay wax soo saarka u kordhiyaan. Ganacsato badanna waanu la shaqeynay oo jooga maanta shirka investmentka ama maalgashiga ee Puntland Garowe, oo ay ka mid yihiin warshado yaryar sida Tabaarak amba Seco. Marka runtii waxaanu dhiirigelinaa ganacsatada yaryar, waxaanu ka caawinaa xagga maalgashiga. Waxaanu bixinaa deymo waqti dheer oo qofku kusoo celin karo waqti 5 sano, si markaa ugu abuuro shaqa abuur. Marka maalgashigan waxaa iska kaashaday hay-ada ay ka mid yihiin European Unionka, Norfund, IFU oo Denmarka, Swedfund iyo Arsenal Family Foundation oo ay xarunteedu tahay magaalada Broomfield ee stateka Colorado ee Maraykanka. Shuraaka ama One Earth Future Foundationna waxay manage garaysaa fundka maalgashiga ah ee deymaha yaryar siiya ganacsatada yaryar si loo abuuro shaqo.
Xagee base-kiinu yahay?
Xafiis waxaan ku leenahay Garowe, midna waxaan ku leenahay Muqdisho, midna waxaan ku leenahay Hargeysa.